Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinla ahayd ku shaacisay in 24kii saacadood ee u dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay 13 qof. 13ka qof ee laga helay xanuunka COVID-19 ayaa ku kala sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kalena magaalada Berbera.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan saaka oo subaxdiiasi sharaaf iyo ammaan leh u salaamaya ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland. Waxaana aan doonayaa sidii ay caadadu ahayd inaan idinla wadaago xogtii ku saabsanayd xanuunkan coronavirus. Haddii haddaba aan ku bilaabo xanuunka, tirada guud ee laga helay intii uu jiray xanuunkan ee la hubiyey inay qabaan waa 479 qof. Inta 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helayna waa 13 qof. Inta cudurka ka bogsatay waa 81 qof. Dhimashadu maanta wax dhimashihii ma jiraan, waxay maraysaa weli 26. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka loo sameeyey guud ahaan 1952 weeye. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24kii saacadood u dambeeyeyna waa 7498. Tirada guud ee baxnaanada hadda ku jirta ama karantiinku waa 20. Dhalinyarada caafimaadka ee ma garanaysaa mutadawiciintiina waa 800. Haddaba dadka laga helay sagaaliyo 24kii saacadood ee u dambeeyey, haddii 13kaa qof faahfaahintooda aan idin siiyo, waxa weeye: kow, horta tirooyinkii yaryaraa kuma jiraan, waxay ka bilaabayaan 20 jir ilaa 29 jir oo lix qof ah, 30 jir ilaa 39 jir oo saddex qof ah, 49 jir ilaa 59 jirna waxa weeye saddex qof iyo hal qof oo ah oo da'da ka weynuuna. Haddii haddaba aynu iminka dib u eegno, waxa weeye lix qof waa 20 ilaa 29, saddex qofna waxa weeye 30 ilaa 39, saddex qofna waxa weeye 40, 49, iyo qof ka weyn 49 oo 50 ilaa 59 u dhexeeya. Weli waa iska sidii uun, dadku waa dadka inta da'daa dhexdhexaadka ee yaryar, dhalinyarada u badan. Wax kalena maaha dee, sidaynu horeba u sheegi jirnay, waxa weeye waa da'da shaqo tagta, xafladaha tagta, makhaayadaha fadhiisata, mafrashyada fadhiisata, waxyaabaha ugu badan. Sidaa darteedda waxa weeye way la kulmaan iyagu cudurka. Waayahay, tirada guud ee baadhitaanka shalay loo sameeyey ee 13kan qof ka soo dhex baxeenna waa 59. Haddii iminka la yaro eego, tiradu way soo yaro yaryaraanaysaa, laakiin lama odhan karo micnihii marka si kastoo loo eego lama odhan karo cudurkii ayaa yaraaday, lama odhan karo. Sababo badan baana keeni kara taasi. Waxay noqon kartaa dadka oo aan wacyigelintii intay qaateen aan iman goobihii caafimaadka ee loogu talagalay, waa mid ka mid a.
Laakiin waxay u baahan tahay in diraasad lagu sameeyo, la hubiyo xaqiiqadu waxay tahay. Waxaan dhab ahayna dee in meeshan laga sheego looma baahna.
Waa Nasra Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.